Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena isla maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Jabuuti ayaa waxay safar ku tegi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ciidanka Hiil Walaal ee dalka u jooga nabad ilaalinta ee dalka Jabuuti ka socda ay ku sugan yihiin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeelanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta tababarka ciidamada booliska ee Jenaraalka Ahiye loo yaqaano, kulan deg deg ah kaasi oo la qorsheeyay xali uun. Ajadaha kulanka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay hadaljeedinta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho maalnimadii shalay ahayd, isaga iyo wafdigiisa. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xalay loo diray fariimo ku aadan inuu jiro kulanka deg deg ah, islamarkaana xildhibaanada laga doonayo inay kasoo qayb galaan kulankaasi maadaama uu aada muhiim u yahay. Ammaanka waddooyinka soo gala xarunta kulanka uu ka dhacay iyo waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa aad saaki loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aadaya maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda dalka Jabuuti, kuwa oo loo yaqaano Hiil Walaal. Labada madaxweyne ayaa soo eegaya xaaladda ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo sida ay uga qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona geesta kale lagu bogaadin doono arrintaasi.
Ciidamada booliska degmada Wadajir ayaa xalay qabtay rag la sheegay inay yihiin burcad dhac ka geysanaysay degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xalay gacanta kusoo dhigay saddex qof oo burcad ah, kuwaas oo watay mooto iyo laba bastooladood, waxayna u adeegsanayeen in ay dadka ku dhacaan. Raggan burcadda ah oo ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ayaa la sheegay inay soo dhaceen moobeelo aad u fara badan, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamo uu hogaaminayo taliyaha booliska degmada Wadajir. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay inay maqleen rasaas lagu raacdeynayay kooxdan xilliga ay ciidamadu ay gacantooda kusoo dhigayeen, ayaga oona isku dayey inay goobta kaga baxsadaan ciidamada. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay KNN u sheegeen in kooxdan xilliga habeenkii ah ay dhac ka geystaan degmada, islamarkaana cabsi badan ay soo food saartay. Taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka degmada Wadajir ayaan weli faahfaahin howlgal xalay ay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa xilliyada habeenkii ah waxaa kooxa hubeysan oo burcad ah ay dadka ka qaataan taleefanada iyo agabyada kale ee dadka ay wataan.
Waa mahadsan tahay, Cali. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaano ay ka baxeen ciidamada maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Deegaanka Jimbac oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka bari uga beegan deegaanka Af Urur oo ka mid a deegaanada ku yaala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo ay shalay isaga soo baxeen ciidamada difaaca iyo kuwa daraawiishta maamulka Puntland ayaa waxaa durbadiiba deegaankaasi la wareegay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo aan la ogeyn xaaladda ciidamada daraawiishta iyo sababta ay uga soo baxeen deegaanka Jimbac, haddana tallaabada la wareegitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi waxay ka dhigan tahay awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha difaaca iyo kuwa daraawiishta ee soo baneeyay deegaanka Jimbac iyo waxa ay ka dhigan tahay la wareegitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaankaasi. Dhowaan ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Bari waxay ka cabanayeen in muddaa mushaar la'aan haysatay, waxaana tallaabada ka bixitaanka deegaanka Jimbac oo ka tirsan degmada Af Urur ee gobolka Bari ay ka dhigaysaa in Al-Shabaab ay fursad qaali ah ay u tahay in deegaano hor leh oo ku yaala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ay kala wareegaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa difaaca maamulka Puntland.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saakay lagu soo waramaya inay howlgallo miino baaris ah ka wadaan deegaano dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowr jeer ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay miino kula qaraxday. Ciidamada ayaa dhammaan wadooyinka gala degmada iyo kuwa ka baxa waxa ay ka wadaan howlgallo. Deegaanka Daniga la yiraahdo oo dhanka bari ee Balcad ayaa sidoo kale ciidamadu waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo, iyadoo agagaarka deegaanka laga soo wariyey in Al-Shabaab xubno ka tirsan ay yimaadeen, sida dadka deegaanka ay u sheegeen idaacadda Kulmiye. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa saakay ku wajahan degmada Baran ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Magaalada Baran ee gobolka Sanaag, wararka laga helaya saaka waxay sheegayaan in halkaasi ay ku wajahan yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Puntland. Maamulka degmada Baran iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa u diyaargaroobaya sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafuudda wasiirada iyo xildhibaanada oo ka ambabaxaya magaalada Garowe. Ujeedka socdaalka wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ay u tagi doonaan magaalada Baran waxaa la sheegay inay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda nolosha deegaanka iyo midda amniga, maadaama deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan ciidamo ka tirsan Somaliland. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta xildhibaanada iyo wasiirada ka ambabaxaya magaalada Garowe ayaa markii ay gaaraan magaalada Baran waxay kulamada amniga ku saabsan la qaadan doonaan qeybaha kala duwan iyo maamulka degmadaasi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Somaliland ay dhaqdhaqaaq ka wadaan koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag. Lama garanayo saameynta ay keeni karto wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamanka maamulka Puntland ay ku wajahaan magaalada Baran ee gobolka Sanaag, xilli ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland deegaano ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag ay isku hor fadhiyaan.
Waa mahadsan tahay, Soomane. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaa. Duufaano burbur iyo dhimasho ka geystay dalalka Zimbabwe iyo Mozambique. Duufaano dabeelo wata ayaa xaaqay buundooyin iyo guryo ku yaala bariga Zimbabwe, waxaana ku dhintay 24 qof, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Duufaanta ayaa sidoo kale waxa ay goysay korontada iyo adeega isgaarsiinta qeybo kamid ah gobolka Manicaland ee dhaca xuduudda Mozambique. Dad badan oo guryahooda kasoo cararay ayaa gabaad ka dhigtay buuraha si ay halkaasi gurmad ugu sugaan, laakiin dabeelo adag ayaa cuuryaamiyey duulimaadkii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee gurmadka loogu talagalay. Wadanka Mozambique oo duufaanta ay Khamiistii soo martay ayaa laga soo sheegay in khasaaruhu uu gaaray 19 qof oo dhimasho ah. Daadad ayaa sidoo kale qeybaha kale ee wadanka waxa ay horey ugu dileen 70 qof ka hor inta aysan duufaantan ku dhufan. Ugu dambeyntiina, mudaaharaadyo hor leh ayaa ka bilowday Faransiiska. Dibadbaxyaal ayaa boob iyo dhac u geystay dukaamo ku yaala magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska. Dibadbaxyo nuucan oo kale ah ayaa dalkaasi ka dhacay 4 bilood ka hor. Booliiska ayaa dadkaasi u adeegsaday biyo iyo sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala ceyriyaan. In ka badan 120 qof ayayna boolis ku xireen. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya sharci dhanka shaqada iyo shaqaalaha ku aadan. Waxay boolisku sheegeen in ilaa iyo 10,000 oo qof ay ka qayb qaateen dibadbaxyada ka dhacay Baariis, tiradan oo ka badan tirada dadkii ka qayb qaatay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay. Ilaa iyo 32,300 ayaa guud ahaan ka qayb qaadatay dibadbaxyaasha ka dhacay wadanka Faransiiska, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Warkii oo idaacadda Kulmiye idinkaga imaanayna waa naga intaa. Dhegeystayaashu warkuyaga seegeen waxay ka heli karaan radiokulmiye.net ama radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne Radio Wadani ayay naga maqlayaan, Cadaadana Radio Cadaado, Gaalkacayna Radio Hayaan, Mareykankana Clive FM ayaad toos nooga dhageysanaysaan. Subax wanaagsan, amaan Allah.